Iyo sabinta duushood iyo Daahir iyo sabinta duushood. Asiga aabahay laba gu u dhexaysa, laba gu, laba gu, asagana weyn. Asiga aabahay laba da u dhexaysa, laba da. Aabahayna maanta wuxuu ku jiraa masaajida ku jira, xataa banaan banaan naftiisa ma ku aaminayo. Waxaa isdhehayna odaygan waa duqoobay, laclaca aho, saqajaanka aho. Waxaa isdhehayna 2025-ta ugu soo tegaysaan. Xalow life soo galay, ilkaha dhan casee bay ahaayeen, hal ilig oo wasaq afkiisa kuma jirin. Waraa 2025-ka candho xalay inta saacaddiisa bedel, ilkiisa say ahaayeen, waxaana ilaa goosaha mugdi ma ahaayeen. Sanadka cusub update cusub uu keenay, jeeguu soo xiirtay wadadahan iyo saxeynta duusho, goosahana waa soo sifaystay. Bal meel dhaqaajiya kaala waa kaasitay, bal meel haloo dhaqaajiyo. Aniga shalay mediaha imaaday, aniga shalay mediaha imaaday iyo asaga maantay, asaga iga da'yarbo. Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Halkan waa ku wataa kuwiinsoysooyo bahal fadhiso, wixiiba diaperki iyo waxay soo aruursa, mataqaana lacagay kasoo aruursa iyo daycareaday kasoo aruursato, shab ay farta ka saaraysaa. Ma gabdhuhu sixray inaad sidee maantana dheh ma qabtid oo lagugu soo raaca oo gabar kugu doorata ma lihid. Macashaadii waxaa isku dhegan iyo calooshaadii waa iska lalaadaan labadaas laba tun. You see, maanta candhoy macashaa inta kala xantan tan iyo tan uustaada maanta isku dhegan yihiin. Cirbad in lagu dhexgeliyo maanta labadan laisku talaala dheh, wax yaraa kaaga dhiman. Qofku gaaday basaa la adahay in cirbad lagaa geliyo, mataqaana caloosha inta laisku xirane sikima kaaga hartay sikimo. Baaruuda Ruushka la yihahdaa, Cumarka Carada la yihahdaa, British weeye. Ima soo oran kartid, anytime way caayi karaan. Halkaas ii saare, halkaas meel ka saraysana ma jirto. Marka aad ku salaamayaa. Waa sakhiirtay, GB aa noqotay finally. Meeshaa raba haddaad taagan tahay, weliba meel kasii xunaan kula rabaa. Hadda habraha dib ugu noqay, ha kusoo cabeeyaan. Intee maalin ku hayn karaan? Imise maalin ku jiidi karaan habraha mataqaanaa kula joogo? Waxba kuma jiidi karaan, nothing. Maamooyinka luuqa u galgal, jabra jaal kula jira, jabra milyan ku dhacday. GB ku dhala was dheh axas nagoo dhaqas naaskaas. Okay, topic la wada suga hotar isoo wada follow gareeya dhammaantiin. Otar followda wash halii siiyo. 1.6 ka orod aan ku galna sanadkan, 1.6 ka orod aan ku galno. Waxaan rabnaa aran yar inaan falanqeyno, waxaan rabnaa aran yar inaan falanqeyno ee bulshadana aad ogaato waaqici xaqiiqda jirto. Dhammaantiin follow soo dhaatay mashosh. Aniga cidaan ka baqaayo ma jirto. Aniga Ilaahay carshigaas dhisay, maalinta qiyaamana isugaysa banka anoo qaawan, qabrina isugaayo, qof bilaadan ah ka cabsada aniga heyahat lima tucdun halkaas laga jari kara. Aniga daacadan ka hadlaa. Nin yahow otor arrimo badan oo soo noqnoqda arkayay. Xalan waxaan arkayay dhaqan xumo ti ugu weyneed. Waxaa jirto arrin nin dhalinyaraha oo aniga shalay ii shaqayn jiro, meeshaan joogo, wejiga u xirno, shaqaale aniga ahaa, markastana waan kusoo celiyaa, ee gabdhaha gado. Qolkiisa nin ku arki maysid, ama waxaa ku arkaysaa nin naag naag ah oo dhaqanka dumarka leh, iyo waxaa ku arkaysaa iyo gabdho aan dhaqanka gabdhaha kale lahayn aa ku arkaysaa qolkiisa. Marka noocaas camal waxaa yidhahnaa gawaadaan yidhahnaa. Marka waa mimiso suyidina waa isku soo xirmi rabtaayo, dadka dhan way wada arkeen meesha in gabdho lagu kala rabo. Diyaarada dirsanaysaa, WhatsAppka lagu geenaya ama Snapka. Marka waa dhaqan, iska ilaaliya. Haddaad qiilayso xaaladda kugu xunta, qolkaas tag. Anaa hadda leh. Nin dhalinyaro horta gabadhan ka riixayo, gabadhan ka waalayo, nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, dadka aaminsan inuu yahay 27 jir, 30 jir, 40 jir inuu yahay. Mimis horta da'diisa waa 17 ilaa 18, waa ilmo yaro. Maalinka arkaa kala laboodaan ku yiri, ruuxa mala sheekaysanaan ku yiri, ornaga wadaan ku yiri, isku facba manihine.
Ciyaalkaada la soo sheekayso, waxaan ku ciyaalkaada la soo sheekayso. Markaad soo weynaato, soo qaangaartaan, isu keento. Waa ilmo yar, waxaa wax weyn baa u arkina. Miimiso waa khaniisad weeye, futa buuran leh ee dumarka gado. Gawaad ha loo qoro ama qolka mataqaanaa shuubooyinka ha loo qoro. Qolkiisa markuu soo furto shuubooyinka waxayna ha u qorina, ilaan waa qol fadare, qol dad xalaal joogaan ama dad xalaal ma ku aragteen qol xalaal, qof xalaal oo qolkaas saaran yahay ma aragteen qof xalaal eh? هل شفت والبنت الحلال والرجل الحلال هذا الروم وشفتك الحمار ما aragteen? Ma arkin. Dad wada dhaqan xuna joogo, ragga iska caayo, meytada caayo, ee mataqaanaa dhaqan xun aanan isir iyo farac meel kasoo jeeda aan la garanayna buuxa meesha. Qurduf miirno urur badan markaa dhex gashay lu leeyahay diyaarad libaax, diyaarad libaax. Waa dad wada Ilaahay iimaanka kasoo riday. Hadduu Ilaahay dhunta cirka kaa geeyin wax ku deeqaya mala oga hoy. Hadduu dhunta Ilaahay cirkan kaasoo lalaaday uu dhunta usaan kaaga bixi cirku wax ku deeqa ma jirto. Caawa hadda 5 milyan kugu dhacaysa xataa sidee weli tahay, wax isbedelayo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka aa usoo noqdo topiga, shaashadana garaaca. Waxaan rabaa inaa pointi usoo noqdo. Waxaan rabaa inaa pointi usoo noqdo. Kubka caashaqa magacaasaan u bixiyey, kubka caashaqa. Wiil daba buuran, naaso waaweyn, daqanjo waaweyn, calool waaweyn. Hadda ani Tamiim hadduu luuq mugdi iga hor imaado, barfuun dumarna u marsan yahay, kubka caashiq hadduu barfuun dumar u marsan yahay, gacanta hor usii qabsan lahaa wallahi, because of waxaa inuu nin yahana garamaysid, inuu naag yahana garamaysid. Wax iska weyn, naasaha dhacaanka ka da-aayo, foolxumadaad moodo, asaga dhan isku dhex jiro, finta ka 90 waxaan cunno ahayn ma xayeysiiyo. Caaqiba beele xumow xaarweynow, maxaa kaasi ah? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Ma gabadhaad adi qabto a intaa mobilkaada qaata adiga caayay sidaa gabadhaad u dhiibaysa leedaha jabre ii caay? Walaal, marka lagu abuurayo maxaa lagaa rabaa adig? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Miyaadan nin rag wax iska dhigi karin? Miyaadan nin rag adaa shalay isoo dandaansatay oo shalay aniga badahayga soo gaday, maa waxa iska kee dhahdeed? Maa waxa iska kee dhahdeed? Kaale ii hiili, kaale ii hiili, kaale ii isma dhaamaan. Hal waxaa isdhaamaan wallaahi oo billah oo tale aysan jirin. Waa laba doqon laisku guuriyey. Ma jirtaa xaafad? Ma jirtaa xaafad? Firi, xaafad ma jirtaa? Waxaa jirta mataqaana xaafadda ama yaraanka doqon noqdo ama mataqaana waxaa la yidhi curad ama caale noqoy ama doqon noqoy. Soomaalida kuma maada carwa ka saabeen dheh. Curadka waxaa la yidhahdaa curad ama caale noqoy ama doqon noqoy. Curad fiyow 80% waa yaryahay. Kubka caashiqa horta xaafadu curad u yahay. Kubka caashiqa xaafadu curad u yahay. Tanna ayada ragga caayaysna xaafada curad u tahay. Waa laba doqon laisku guuriyey. Bal wax ka soo baxa idinka idin weydiina, caaqibada ka soo baxaysa ii sheega. Bal idinka caaqibada ka soo baxayso, caaqibada ka soo baxayso iyo nolosha ka soo baxayso laba doqon laisku guuriyey, bal ii sheega. Xalay lag soo galeen, hooyadaya caayeen, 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 caayeen. Hooyadiisuu ka xanaaqa. Horta anaga dad muslimiinaan nahay. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana sumu ummuhu fayasubu ummuh." Haddaa wax barateen oo diinta taqaanaan, war haddaad qof hooyadii caayo waxay ka dhiganta adoo hooyada caayo qofkaas hooyadiis maada caayin. Aniga hooyadii hooyo sharaf le weeye, Kismaayo joogto, la yaqaano, sharaf leh, xalaal ah, xalaal quudata ah, dahable ah, ladan, waxba maanta aana ka maqnayn, gurigeeda iyo fadhiso baashaalayso. Anina shilmaadkan TikTok iga soo galaysan shilin igaga baahnayn mooye, baastaradii mooye, erey kale weliga uma dhaafin. Haddaan ku iri war Tamiimow, laba ninoo saaxiibaan nahay, gabadhaada way caayaysaa, ragnimadeeda uga ifiyaysaa, shalin ceesh wadaaga ahnay qabso. Wixii aan ku wada hadalnay ama xanaaq ha iga keeno ama wax kasta ha iga keeno, caadifad ha iga keento, wixii aan jaad ani ada ku wada hadalno inaad soo qaado nin kale ka iibiso oo aniga isdagaalsannahay, makuu sharaf baadaan ku weydiiyey?
Haddii xataan gabadhaada aan private ku caayay, saa adiga leedahay, haddaan private ku caayay gabadhida, haddaa maanta ani adiga aan private ku caaydo, inaan aniga hoos wixiyga ku qarsado, berri aan kaa goosto ama kaa cadgoosto ama aan halkaas ka baxa mooye, Ilaaha kugu dhaariyay, inaan screenshot soo qaadaa gabadhayda waxaan ku caayay nin kale ku caayay, maa nin kale intaan ugeeya dhilaa falanqay. Hadduu caqli iyo mentality jiro, warniyo qofka ninka ragga garaadka waa loo dhashaa, caqligana waa loo dhashaa. Aniga meeshaan 40 jiro iyo 50 jiro aaladan joogaan ka caqli badanahay oo ka garaad badanahay oo ka waayo aragsanahay. Dhowr iyo 20 jir a ahay. Guriga hooyadeen waxaan ka baxay 2017-kii, 2025-kaa ku noqday. Intaas waxaa kusoo noolaa bannaan, intaas waa soo waaye arkayay, intaas albaab xun iyo albaab wanaagsanba waa garaacayay si aan nolol u helo. Guriga hooyada ayaa joogtaa, maxaa dhaqanka kaa qalday? Maadan tarbiyad fiican lahayn? Umu Tamiim, hooyo, hooyo wanaagsanaa tahay. Mama kan mataqaanaa malmalka maa ka ilowday mise Carabaha ugu soo tagto waa lagaa daba keenay? Fi shay hooyo waxbaa jiro. Markaad marka Carabaha kasoo tegayso imaanaysay, fi shay waa kasoo tagta, kan waa lagaa daba keenay, waxbaa jiri karo. In lasoo kabasana way dhici kartaa, in madax lagu soo socodsiina way dhici kartaa. Oo qarsanaya haddaba isbitaal geeya ninkan, haddii isbitaal loo lacag loo awoodana anaa bixinayo. Niyahow, sida ani hadda kula hadlaayo ilama hadli kartid adoona hooyo caayeen. Hadda anima hooyadaa caayay? Ma Uma Tamiima caaya? Aniga hooyo sharaf la weeye, ixtiraamaa u hayaa. Halkan kale waxaan kala hadlayaa dhalinyaro. Waxaa jirta Faatuush abtiyaasheeda oo kaaba, iyo waxaa jirta Faatuush hooyada. Dhalinyaro kale jirto isnaqaano. Ceeb adaa saarsanayso, aniga afkeyga kama soo bixin. Waxaan ku iri TikTok waa ka baxaysaa, laakiin rakaataa kuga haya, afkeyga kama soo bixin. Waxa adiga kaftanka kaa xirayo ama waxa adiga sumcadil kugu noqonaya, intuu nin kugu soo sheekeeyo jabraa ku sumcadilaysa intuu ku dhaho, bulshada hala imaan. Aniga waxaan ku iri TikTok waa kaa saaray, aan ku iri bilaa dhaqamadaa tahay, waa ku aflagaadeynaan ku iri mooye, laakiin waxbaa kaa haya kuma dhihin. Gabadha abti u taha, abti u ahaa tahay, maxaa naga dhexeyn karaa? Maxaana dhex mari karo? How you like maskaxdaada ugu dhaadhicisa ani adina mataqana wax dhex mari karaan? See wax noo dhex maraan? Gabar mar waa tahay, abti nin kugu aadanaa ahay, xishmadaan ku hayaa. Intaas waxaan ahayn oo aniga maanta aad iga tabanaysa ii sheeg. Hooyaday intaa caydane kanay ka jaranta maalinka is aragno. Cafallahu camaa salaf. Dharkaada jafo jafo, alaabtaada xirxiro, bayna wa baynakum. Sawir cad maaha guys, ama xumeeyey? Haddaan wax xumeeyena, Jabra waxba xumeysan waa dhihi kartaan. Haddaan wax xumeyna, Jabra waxbaa xumeysanay dhaha. Haddaan wax saxna, Jabra waxbaa saxday dhaha. Fulay haa, fulaya ahay. Hooyo lacay haddii geesa lagu noqonayo, ana fulaya ahay, absolutely, wallahi fulaya ahay. Hooyo in la caayo haddii fulay lagu noqonayo, wallahi fulaya ahay, oo billahi fulaya, oo tallahi fulaya ahay. Fulay fulay dhalay oo xaar weyna ahay. Nio la kala laandheerisani. Haddaan shalay kugu iri tira afar jeer, haddaan kugu iri war Tamiim Seedi walaale, waxaan ku wada hadalna halkan way yaalaan, Snapka way yaalaan, laakiin weliga alle qof waxaan ku wada hadalna media ma keenin. Absolutely, haddaad maanta iga garhelaysa xataa libin aad joogto, ma laga yaabo inaa keeno ever, ma dhacayso, because of aniga dad madax ah, dad mataqaana mas-uuliyiin aan saaxiib la ahay, aan aad iskugu dhowna. Haddii arkaan ka waran biro qof waxaan ku wada hadalna anoo mataqaana ama mataqaana anoo media keenayo, that's a bullshit. Weliga Allah qof waxaad private kaga wada hadasheen ma qurux badna inaa media keen, si kastoo liban kaaga joogo. Big step ku salaamay cousin, si kastoo liban kaaga joogo. Marka anoo afkeyga ku ceel bixi karo, anoo afkeyga ku ceel bixi karo, waxaan ku wada hadalna keen maayo. Marka hooyadaa caayi maayo, Hooyadaa sharafay leedahay. Waa mama shala aniga qadarinaysa, madaxa ii salaaxaysay, hooyay dhehaysay. Hooy, halkaan kaa salaamayaa. Xaaladda deji, juura waaye xaaladda. Jabre wiilkaaga waaye, weli ma fogaanin, laakiin wiilkaaga aniga waa isbaranaynaa. Laba ninaan nahay, dhexdeena ka dhex bax, gabdhaha iyo caruurta iyo inaga dhex saar. Adaa guriga hooyo u ah, adaa guriga aabbo u ah, adaa ilmaha soo korsata, dhib iyo dheef, wixii gabdho iyo marwooyin iyo hablo inaga dhex saar. Aniga asagaa laba nin isle ah, buurta Uxud haddaan iskala dhicin hataa indhaha ka daawo. Haddaa aniga dhintana cafallahu camayso, hadduu asaga dhintana ka samir. Sharafaa leedahay, ixtiraamaan ku hayaa, guuleyso. Eri khaldan ii kaa imaamayo maalin, eri khaldanne ii kaa imaamayo. Tamiim, Tamiim, kubka caashiqa haddaa adiga ku ahaan lahaa, wax keli aan samayn lahaa mataqaanaa? Haddaa ani maanta adiga booskaaga joogi lahaa, waxaan samayn lahaa mataqaanaa? Ma kaftameen, mana hadleen, wallahi alcadiim ma hadleen. Gabadhaada qabsaad intaanu hiid la maraysa, haddaadan qabsan karin ama banaanka iska martid oo ka tagtid oo dalaaqdid, haddaadan qabsan karin gabadhaada, waran yahow, gabadhaadu adiga ha kaa dambeyso, ha ku ixtiraamto, ha ku sharafto, ha ku cisayso. Taasaa gabar ah, taasaa gabar ah. Aniga maanta gabadheeda igama daba hadli karto, anna ayada kama daba hadli karo. Waay markii aniga iga daba hadli karin waxay tahay markuu xaaladda nin soo galo kama daba hadli karo aniga. Xaaladda markuu nin soo galo igama daba hadli karta aniga xaaskayga. Aniga ninba hadduu meesha imaado, kan hadlaayo, kan ficilka sameynaayo, kan garartamaayo aniga waay. Ayadoo inay gurigayga joogtaa, inay mataqaanaa cunadeeda, ilmaheeda mataqaana bembeliska ka bedelataa. Markay gabar timaadana ayada hadlaysaan waa sexday. Waa labadaa ka badan ama jirtaa? War labadaa ka badan haddaa taqaanaan iisoo sheega aan raasadee. Roqodha iyo xerada ay labadaa ka badan haddaa taqaanaan ii sheega. Niyahow, ana waa kaa weynahay, 23 sana jirtaa, 23 ilaa 22 sana jirtaa, almost 5 sanaan kaa weynahay, waana kaa waaya aragsanahay anaanu guursanin, waana kaa waaya aragsanahay. Niyahow, gabadhaadu waa tan ku ixtiraamto. Naarnaar ku salaamaya kaasin. Gabadhaadu waa kan ku ixtiraamto, waana shar iyo khayrba middaa ka reebi kartid waa inay noqotaa gabadhaas. Ayadana aabtigu ahay. Haddii aad khalad erey si xun u fasiratane, adiga jeebkaaga mooy, laakiin aniga hadaladeeda xumaan kama wadine ee nabadgeliga ahayd. Maalina xumaan kuma oran, erey xumaana ku dhihi maayo. I nabadgeli. Ima caayi kartid, ima ammaani kartid, ima soo hadal qaadi kartid, wax iguma darsan kartid, ima salaami kartid. Salaanta muslimka nagama dhexayso, salaamu calaykum nagama dhexayso. Qabrigaagu siyaaran maayo, qabrigeygana ha soo siyaaran. Kuu tacsiyeenba kuu tacsiyeen maayo, hana ii tacsiyeen. Walaalay macaane, i nabadgeli. 3 maalinaan kugu hayaa, bulshada Soomaaliyeedna markhaati ay tahay. Marna abti, marna walaal, marna ila adeer, marna wax walba, marna gabar Soomaaliyeed. In nabadgeli. Aniga iyo nikaaga meeshaan iskala dhaceyno. Haddaan god isla galno, laba ninaan nahay, anagaa kala baxayno. Haddaan dhulka isla galno, anagaa laba nina kala baxayno. Halkaa ka bax, ragga ka dhex bax, sharafaad leedahay. Ragga kaloo caayaysid caay, ragga kaloo maagaysid maag. Aniga Jabro dulqaadka waa iga soo xirmay. Never ever dulqaad adiga dhankaaga, gabdho kale dulqaad ina ka aamus waa laga yaabaa, laakiin adiga dhankaaga dulqaadkayga wuu ka soo xirmay. Waalidkaygaa u gaftay, ciridkaygaa u gaftay, sharafteydii ninnimeedna u gaftay. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn qof muslina in lagu tilmaamana khalad weeye. Ilaahayna raalli kama ahan, qoom dhanuna Ilaahay ku halaagay. Waxaa aniga kaa dhegeysanaa dhegahayga aan ku maqli karana ma ahan. Halkaa ka bax. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Baariyey, baariyey, hotr waa ku salaamayaa. Waxaa uma jiraan shaydaanka iska naar. Shalna waa kuu sheegay, maantana waa kuu sheegayaa. Gabar xurmad badan aan u hayaa tahay, walaashay kale ila mid tahay, ixtiraam waan ku hayaa, ku caayi maayo. Adigana fudeedka iska jooji, waxaa fududaanin, fudeedka iska dhaaf. Aniga nin weynaa ahay, caruur ma ihi. Hadallada dhedhehaysna ka fiirso, waxyaala kugu soo noqonaya jiro. Waxbana kuuma qabo, cafallahu camaa salaf. Laakiin maadaama falalka qaldan gurigiina ka dhacaayo, walaalada la tali, iyosan dhanka waalidka loo dhowaan. Uma Tamiim haddii maqlaysa, adna hooyo, dhanka waalidka yaa loo dhowaan. Anagaa dhalinyaro isla eh, waxaa rabnaa isla sameyno, dhanka waalidka ha laga fogaado. Rag badanaa ku kala dhimana, ani raggaa ku kala dhimana, ayagana sidoo kale waa ku kala dhimanay. Xalay saas mataqaan sooma caytamaynin, waa ku kala dhimanay. Wax dambo ina dhex yaallo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa ku kala dhimanay, salaantiinsa naga dhexaynin. Haddaad adiga soo hadlaysna Tamiim, welcome. Haddaad iska kaa dhicinaysa, nin baa tahay, ninna ma tiida, nin oo ekaa tahay. Waxaa naasaha caanaha ka da-aayo ee weyninka badan ee labada qof ee lasdul saaray ee fucfuco ah, yaa kubka caashaqa balaayo fucfucle oo bari kula lahaata dheh. Alla anoo soo afuraya luuq iga hor keenaa. Markaad soo afarto Ramadaankii 15-ka dambe mugdiga, markaad soo afarto, xaaladda ka waran, jawiga ten ten soo maade. Markaad brotiinka ka dharagto aan ku arko, il aan ku saaray, il Tamiimo, il 15-ka dambe Ramadaan anoo soo afuray, adoo cadar ku marsan, xijaab wadato aan ku arko ama filin jilis, kubka caashiq oo lagu yaabaa. Waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa wallahi. Iska ilaali naaftada, indhaha kaaga daadinaya naaftada shab, waanu kugu masaajeynaya wallahi. Aster baa tahay. Hadda hooyo ma caayay, ma gabar baan caayay, ma qabiilaan fuulay? Hadda markaa lifeka ka baxo uu soo geli doonaa arka, wuxuu fuuli doonaa qabiil, wuxuu fuuli doonaa reer, wuxuu fuuli doonaa mataqaan akoonka, wuxuu ugu dhiibi doonaa gabar. Maragna idinkaa tihiin, maragna idinkaa tihiin oo Soomaali ah, idinkaana noo gardamaya. Maxkamadda dunida ka qaalisan idinka waa, because of idinkaa wax aragtaan. Kaa laandheereeyey baariyey. Adna niyadda khayr u sheeg. Hooyo caayi maayo, hooyadaa hooyaday kale weeye, oo hooyo Soomaaliyeed weeye, oo hooyo ilmaheeda xaalad adag iyo xaalad fiicanba kusoo korisa weeye, oo hooyo weeye. 9 bilood caloosha idinku soo siday. Cayna ma mudno, cayna ma mudno, in waalidka la caayna ma mudno. Nin waalid caay haddaa aragtaan waa nin laga badshay. Nin waalid caay haddaa aragtaan waa nin laga badshay. Tamiimo, adaa laba iska leh. Maadaama Xamar haddii la imaado oo lisxirxiro, dee macalmahdi iyo buuq iska jiro, lisxiro. Nairobi waa dhul Kenya weeye. Maalinkaa diyaar noqoto, tigidkaadana mataqaana anaa soo diraayo. Haddaan ii baahan tahay, inagana yaalin wandema jiggar yaalim, waa kulmayna ani adi. At the end of the day, haddaad tigid haysanin, go-an baagaaga wiigaa joogaysid, everything anaa bixinayo. Haddaad isku filantoo leedana jabra waa haystaane, welcome to Nairobi. Ilmaha yararaad mataqaanaa halamberida soo siiso iisoo dirdireysane, iska daa walaalo. Aniga hadduu inan yaroo magaalada joogo hadduu wax iga bedeli lahaa, hal sano joogo wax iga bedeli lahaa. Tan Nairobi baa la yidhaahdaa money talk before the action. Lacagan anaa dhalay.
That's it. That's it. Wax kaloo dhiman mataqaan mii sheegi kartaan? Wax kaloo dhiman mii sheegi kartaan? Wax hadday dhiman yihiin oo taqaanaan ii sheega, idin kaga jawaabo. Bayla King, my brother Cabdiraxmaan, oo ku salaamaya saaxiibkay. Asxaaba Yusra arka, dad badan arka, asxaabta inaan wada arkaa hoos joogo inaan ku salaamayaa. Yaa dhiman? Sundus ayaa le in adeertay aad igu mahad celinaysana waa arkay. Inaad iskuma lihin, ceeb wey. Waxaa dhaqan ma jeerteen, dhaqan Soomaaliba maaha gabar inay nin u mahad celiso, ceeb weeye. Hore u soco, hantidaada maanta waa haysataa, wax kaa maqan ma jirto. Taalantigaada shala waa leedahay, waxaaga duubo, securitkaaga iyo amnigaaga iyo waxaagana adkeyso. Akoonkaaga mar dambena yaa lagaa dhicin. Noloshaada waxaan ku rajeynayaa shalatii ka qurux badneed mid kasii qurux badan inaad ku noolaato. Sida anina aan garabkaada u taagnaana, markasta back upkaada ku tashanaysid, halkanaa kuu joogaa. Mid aan necbahay, mid aan jeclahay haddaa u tagto, waana Sundusa ii tahay, xabad iska kay bedeli maayaan. Mid aan jeclahay iyo mid aan necbahay haddaa u tagto, aniga ma dhahayo hebel aan necbahay u tagtay. Dhaqan dumar weeye, dhaqan dumar weeye. Dhaqan dumar weeye, ma garatay? Marka Faatuushay, mataqaanaa, Faatuushtan waa iwaashaniyose ii caayisay. Sundusay, guuleysa abaayo, hore u soco. Wab w madaxweyne Farmaajo aadaa kuu salaamaya. Marka hore u soco Sundus ayaan le, boqoradaa tahay, lajamadaa tahay, guuleysa in adeer. Mahad celinna ma kala mudnin, sharaf iyo karaami ciisa ku haya. Waxaa ii soo haray Candho. Waxaa la yidhi saddex janno ma galaan, saddex qof janno ma galaan. Waa boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah iyo oday zaaniile ah. Saddex janno ma galaan, saddex waa oday zaaniile ah, boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah. Labo isku darsaday, labo waa faqiir mutakabiroo TikTokan 30% iyo ummadda xoolahooda dhaco oo aqoona loo samaystay oo baabelo loo samaystay, ummadda islaameedna xoolahooda dhaco. Wuxuu isku darsaday oday zaaniile ah. Xagaa ku arag 70 jir oo muslim sheeganayo, jeego u xiranta oo saan u dheelayo. Waa Dahir iyo sabinta duusho iyo Dahir iyo sabinta duusho. Asiga aabahay laba gu u dhexaysa, laba gu, laba gu, asagana weyn. Asiga aabahay laba da u dhexaysa, laba da. Aabahayna maanta wuxuu ku jiraa masaajida ku jira, xataa banaan naftiisa ma ku aaminayo. Waxaa isdhehayna odaygan waa duqoobay, laclaca aho, saqajaanka aho. Waxaa isdhehayna 2025-ta ugu soo tegaysaan. Xalow life soo galay, ilkaha dhan casee bay ahaayeen, hal ilig oo wasaq afkiisa kuma jirin. Waraa 2025-ka Candho xalay inta saacaddiisa bedel, ilkiisa say ahaayeen, waxaana ilaa goosaha mugdi ma ahaayeen. Sanadka cusub update cusub uu keenay, jeeguu soo xirtay, wadadahan iyo saxeynta duusho, goosahana waa soo sifaystay. Bal meel dhaqaajiya kaala waa kaasitay, bal meel haloo dhaqaajiyo. Aniga shalay mediaha imaaday, aniga shalay mediaha imaaday iyo asaga maantay, asaga iga da'yarbo. Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Halkan waa ku wataa kuwiinsoysoyo, bahal fadhiso, wixiiba diaperki iyo waxay soo aruursa, mataqaana, lacagay kasoo aruursa iyo daycareaday kasoo aruursato, shab ay farta ka saaraysaa. Ma gabdhuhu sixray inaad sidee maantana dheh ma qabtid lagugu soo raaca oo gabar kugu doorata ma lihid. Macashaadii waxaa isku dhegan iyo calooshaadii.
Waa iska laalaadaan labadaas laba tun. You see, maanta candhoy macashaa inta kala xantan tan iyo tan uustaada maanta isku dhegan yihiin. Cirbad in lagu dhexgeliyo maanta labadan laisku talaala dheh, wax yaraa kaaga dhiman. Qofku gaada basaa la adahay in cirbad lagaa geliyo mataqaan caloosha inta laisku xirane sikima kaaga hartay sikimo balaaya kula fadhisay oo kula fudhuc fudhucnaatay oo kula asaasaqnaatay. Balaayo dabada dhabarka ku leh, gabdhaha futada dhabarka ku leh. Saxanta dusha, saxanta, saxanta, saxanta dusha, haruuxin dabasha, haruuxin dabasha waa socdaan. Caaw maxkamadda maxaa jira? Caaw, caaw maxaa jira? Caaw, caaw maxaa jira? Bara kula fadhisa dheh, kula haara badnaatay oo kula gaabnaatay oo kula madoobaatay oo kula qabid badnaatay. Inkaar kugu dhacday ummadda islaameed, Allah kaa horleexiyo. Ummadina waa kadeeday, ummaddii wadnahaad jartay, ummaddii waa rafaadisay, ummaddii waa bahdishay, ummaddii qiimahoodii iyo sumcadoodii iyo waxooda ku dheeshay. War cid kaa nabadgasho oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ummaddii ku habaarsatay, xoolaha islaameed dhacday, wax ku haray maanta ma ii sheegi kartaa? Ani waxa haray ma ii sheegi kartaa? Maanta liban waxaa ka dhiganaysaa Jabrayna adeertiis baa akoonkeedii intaan usoo helay aan ku wareejiyo. Amba sidaa samayn lahaa samaysay ama ka badan samaysay. Maanta aniga gabar sacda haddaa waxay gacanta ku hayn lahaa waa siin lahaa. Armaysan ahayn dee qodhaa iyo xerada ma waxa ana samayn lahayn ka badan uu sameeyey. Weliba asaga gun noqdo bilka haystee. Wallahi alcadiim inaana gabar aniga waxeeda bilka haysan noole iga calool jilicsan ma jirto. Hadda luuq iga soo cday ii weydaan dhihi lahaa na inaad ira qaado orod iga baxa. Wallahi alcadiim maanta intaa samaysane intaa samayn lahaayoo kalaa samaysay. Hadday biri dhacdana gabar sacad waxeed ana inaan gacanta ku dhigane waa sidaa samayn lahaayoo kale waay, waa ku wareejin lahaa anoon waxba ka taabana dhihi lahaa inaad lacagna waa kugu daray, qaado orday i nabadgeliyo orod fina wit. Gabdhaha yaan lagu dheelin, gabdhahana marna yaan challenge la gelin. Gabar sideeda banaanba qabiil ma laha, qabiil ma aha. Gabar cid walba ay u dhaxdaa, gabar cid walba ay u dhaxdaa. Gabar yaana challenge la gelin. Ragga media joogaan la hadlayaa, gabdhaha challenge yaa la gelina, naga dhex saara gabdhaha. Nin walba iyo taagtiisa tabartiisa. War walaalayaalow, haddii gabdhaha meeshaan laga dhex saaro, dee nin walba taagtiisa tabartiisa meeshaan wax lagu gabanaa gabdho waaye. Gabdhaha halkaasaa ka allaasa, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, ha dhahan, ha iskaga dhex baxaan meesha. Ma garateen? Marka Xayaat Bartiin waa caawin laayahay. Nin Xayaat Bartiha lii keenaanay qodha iyo xerada Xayaat Bartiha lii keeno. 30% buu ku cunay, aan ka cunay. Xayaat Barti ii keenaanay. Xoolaha in laiska cunaa is wax walbo ee ummadda Soomaaliyeed wada og tahay meeshaas in 30% mataqaana lagu dhaco oo xoolaha ummadda lagu dhaco. Dee walaal, ummadda aan dhacnay, dadkeena caanka miidaha jooga aaway? War walaalayaal, dadka masaakiinta loo dhibrin. Aniga saa wax ugu sheegayno, kuwan waa daalnay. Kuwa labada waxay soo qorayaan beenta, waa kuwa baahan waxay soo qorayaan sax waay. Kuwa labadana waxay soo qorayaan waa beenta, kuwa baahan waxay soo qorayaan sax waay. Walaalayaalow, dadka caanka miidiyaha joogo xanuunka hala wada dareemo. Qofkii caawinaad u baahan meesha imaadana hala dhaco. Ilaan qof dhibaataysana ku taageersantihiin be. Wallahi alcadiim. Gabadhaa soo qoraysaan waa gabar sharaf leh, waa gabar ixtiraam u haayo, waa gabar laandheere ah. Maxaa ka rataan? Nabadgelya gabdhaha ceeb weeye. Anaa ay hor dhigaysaan gabadhaas. Gabadhaas gabar sharaf leh waa soo qoraysaan. Hore u soco walaalo, guuleyso. Laga yaabo xataa ayadana akoon GB ku dhex jirta magaceeda soo qorayso, waa dhici kartaa. Walaal guuleyso, hortaa hor alla, hortaa hor alla. Guulaysadaati reexa marka waxay dhahaan noocaas camal guulaysadaati tin guuleyso sa guuleyso animaligada animaligada. Marka anyway, Waa idin sii salaamayaa. Aniga dhafara ahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan, hurdo fiicanna ma helin, mana seexan, hooley arrimaan ku mashquulsanaa ilaa xal indhahian kusoo jeedaa wallaahi. Marka kheyraa idin dhaafayaa. Wax kaloo ii qabtaa ma jirto? Su-aal kaloo i weydiinaysaan, wix kaloo kaftan dee, iska xaraabaysi, iska dhalinyarnimo, waa caadi. Wax soo habeen dambe nooga dhiga, laakiin wax xasaasi aan ka tagaayo, wax kaloo xasaasi aan ka tagaayo ma jirtaa? Teeda kale, intaa jiifo lacal hadday soo galaan ee waarid caayaan, iisoo sheergalaya, ina sheega. Kolle way soo galayaane, intaan maqanahay hadday soo galaan ee waarid caayaan, ii sheega. Markaasay xaaladda wareer noqonaysaa. Marka anyway, guuleysta. Hablaha Soomaaliyeedna mar walba ixtiraama u hayaa, gabdhaha Soomaaliyeedna sharafay leeyihiin, hooyooyinka Soomaaliyeedna mar walba sharaf, way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin. Dumar in la caayna ma fiicno. Marka caawa wax caay la dhahay ma jirto. Dadkii caay kusoo xisaabtamayo, walaal, Ilaahay faraqiina idinku celiyo, jeebkiina ha idinku celiyo. Marka halkaasaan kusoo afjarayaa hadalkii iyo guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Habeen dambaan noo ballanay iyo baashaalkeena dhalinyarnimadeenna. Kheyr baa idin dhaafay, bashbashii, barwaaqiya, caafimaad. Asalaamu calaykum dhammaantiin.